Wararka dhanka diblomaasiyadda aynu qoraansanne, Ruushka ayaa uga digay Maraykanka in uu siiyo Israa'iil taageero militari oo toos ah, taas oo uu sheegayo in ay carqaladaynayso amniga gobolka Bariga Dhexe. Isla wararka Ruushka, agaasimaha sirdoonka dibadda ayaa waxa uu sheegay in xaaladda u dhaxaysa Israa'iil iyo Iiraan ay tahay mid khatar ah, islamarkaasna xiriir ay la sameeyeen wakiilo ka kala socda labada dhinac ee ishaya. Wararka diblomaasiyadda aynu kusii soconnay, madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa taageeray xaqa Iiraan ay u leedahay inay isdifaacdo, isagoo ku nuuxnuuxsaday in ay xaq u leedahay Iiraan inay ka jawaabto gardarrada bilaabatay iyadoo wadahadal lagu jiro oo la xiriira arrimaha nuclearka. Madaxweyne Erdogan waxa uu xusay in Turkigu dadaal badan uu ugu jiro joojinta weerarada Israa'iil ee ka socda Gaza, Suuriya, Libnaan, Yeman iyo Iiraan, wuxuuna ballan qaaday in uu qaadi doono dadaaladaasi, isagoo sheegaya in si samar leh loo qaadi doono. Sidoo kale waxa uu carabka ku adkeeyey in Turkiga uu qaaday dhammaanba tillaabooyinka lagama maarmaanka ah si ay uga hortagaan waxyeelo ka dhalata colaadda Israa'iil iyo Iiraan. Madaxweynaha Turkiga ayaa ugu baaqay dhammaan dalalka gobolka oo ay ku jirto Iiraan in ay ka fiirsadaan waxa ka dhacaya gobolka, si ay si dhaba uga feejignaadaan ugana fakaraan sidii loo wajihi lahaa gardarrada Israa'iil. Dowladda waddanka Britain ayaa waxay ku dhawaaqday in si kumeel gaar ah loo daadgoreeyey qoysaska shaqaalaha ka howlgelaya safaaradda Britain ee magaalada Tel Aviv iyo qunsuliyadda Qudusta la haysto, sababa la xiriira xaaladda ammaanka oo kasii daraysa. Qoraal ay soo saartay waaxda amuuraha dibadda ee Britain ayaa waxaa lagu sheegay in tallaabadaasi ay tahay mid taxadar leh. Safaaradda iyo qunsuliyaddu waxay sii wadan doonaan howlahooda muhiimka ah oo ay ku jiraan adeegyada muwaadiniinta Britishka, ayaa lagu yiri warkaasi. War kale oo colaadda la xiriira, wasiirka difaaca ee jasiiradda Khubrus Vasilis Palmas ayaa xaqiijiyey in diyaarado ciidan oo Maraykanku uu leeyahay ay soo gaareen saldhig ciidan oo ku yaala magaalada Bafos ee koonfurta galbeed ee jasiiradda, xilli ay socdaan weeraro xagga cirka ah oo ay isdhaafsanayaan Iiraan iyo Israa'iil. Isagoo maanta la hadlayey warbaahinta dowladda, Palmas waxa uu ka shaqreeyey in diyaaradaha Maraykanku aysan ahayn kuwo dagaal, balse ay yihiin, waa si hadalka u dhigaya, diyaarada xamuul ah oo loogu talagalay in lagu raro ciidamo ama dad rayida haddii loo baahdo. Warbaahinta maxalliga ah ayaa sidoo kale ku warantay in mid ka mid a diyaaradahaasi ay tahay nuuca awoodda u leh in ay hawada sare diyaaradaha ku siiso shidaalka. Tirada diyaaradaha Maraykanka ku sugan gobolka gudaha jasiiradda Khubrus ayaan la sheegin. Palmas waxa uu sheegay in walaac laga qabo xaaladdu inay kasii muuqato. Arrimaha la yaab kale ayaa waxay noqdeen jasiiradda Qubrus oo 250 kilomitir u jirta Israa'iil ayaa waxaa la sheegayaa dadku inay ka arkayaan halkaasi gantaalaha Iiraan ay ku duqaynayso Israa'iil, arrintaasi oo la sheegay inay noqotay mid walaac ku abuurtay dadka ku dhaqan waddankaasi Qubrus. Waxaana la sheegayaa mas-uuliyiinta Qubrus inay sheegayaan in markaa ay isku dayayaan sidii dadka looga dhaadhicin lahaa inaysan jirin wax xaaladda sii xumayn kara. War iminka ka soo baxay dowladda waddanka Jarmalka ayaa waxaa lagu yiri Iiraan waktigii wadaxaajoodku ma ahan mid dhammaaday ama gebagaba ah, waxaana la sheegay in markaa ay tahay in ay miiska wadahadalka soo fadhiisato. Waxaa xusid mudan Iiraan inay ku adkaysanayso in colaadda la joojiyo haddii loo baahan yahay miiska wadahadalka in la iskugu yimaado. Dhinaca kale waxaa soo baxaya warar xasaasiya oo arrintan la xiriira. Waxaa leeyahay Israa'iil ma aysan filaynba dagaalku intaas inuu gaari doono. Sababta maxay tahay? Iiraaniyiinta waxaa leeyahay waxay hadda ku guulaysteen dhowrkii maalmood oo lasoo dhaafay dib u habaynta nidaamka difaaca cirka. Waa tan ilaa iyo diyaaradaha afarta ah ee F-35 lasoo riday. Diyaaradahan kale 14-ka diyaaradood ee hadda aynu sheegaynay lama sheegin waxay ka kooban yihiin, laakiin goor dhaweyto warbaahinta Iiraan waxay soo bandhigtay diyaarad nooca droneka oo weliba aad u weyn in ay ku soo dhacday Isfahaan, halkaasi oo la sheegay in muuqaalo laga soo duubay diyaaraddaasi. Waxaa la leeyahay Israa'iil markan wax u haray ma jiraan oo aan ahayn dagaalka Maraykanka inuu soo galo. Haddii ay duqaynaysa xarunta Fardo, waxay u baahan tahay, ayaa laleeyahay, gantaalada ay ridaan diyaaradaha la yidhahdo B-52 oo in ka badan 100 mitir ilaa 200 mitir dhulka hoos geli kara, oo si hadalka loo dhigay. Inkastoo laleeyahay maxay diyaaradahan wax uga tiri waayeen buurileedii Tora Bora ee waddanka Afghanistan, halkaasi oo Afghanistan ay ku jirtay dagaalyahanadeeda Taalibaan in muddo ah. Marka waxaa leeyahay arrinta kale walaaca Israa'iil ku haya waxa weeye waxaa sii dhammaanaya nidaamka difaaca gantaalada, sida aan idinkugu soo gudbinay barnaamijyadii ugu dambeeyey. Sidoo kale mas-uuliyiin Israa'iiliin ayaa iyaguna arrintaasi xaqiijinaya.
War hadda soo dhacay intiinu barnaamijka ku jirnayn waxa uu sheegayaa in qaraxyo laga maqlay bariga magaalada Tehraan ee caasimadda waddankaasi Iiraan, iyadoo aan faahfaahin dheerada laga bixin waxa uu yahay weerarkaasi. Inta badan waxaa leeyahay Israa'iil waxay wadaa warar propaganda ah oo ah hawada Iiraan in diyaaradaheedu ay ku jiraan oo say raba u mari karaan, laakiin waxaa leeyahay arrintu sidaas ma ahan. Gudaha Iiraan ayaa waxaa lagu diyaariyey diyaaradaha droniska iyo weliba gantaalada liishaankooda uu sugan yahay oo garbaha lagu qaadi karo. Waa gantaal runtii aad u yar, laakiin waxyeelada u geysan karaa waxay tahay wax aad u dhib badan sida hadalka loo dhigayo. Marka waxaa leeyahay Israa'iil ma aysan filinba dagaalkan 6 maalmood inuu gaari doono. Waxay islahayd Israa'iil haddii la dilo isku xirka taliska ciidamada madaxda ugu sarreysa in marka xaaladdu qalqal weyn oo ku imaan doono. Sidoo kale waxaa leeyahay Maraykanka hadalkiisii ka soo baxay ee ahaa habeen hore in dadku ay ka dhoof dadku iskaga baxaan magaalada Tehraan dheg jaraq looma siin. Sidoo kale warkii xalay ka soo yeeray Trump ee ahaa Iiraan inay isdhiibto ayaa sidoo kale dheg jaraq loo siin. Calaamadahaas waxay muujinayaan baa leeyahay Iiraan dagaalka inay adkeynayso. Warka ugu weyn wuxuu yahay warka hadda uu tabiyey afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee Iiraan oo la leeyahay waa warka ugu adag, iyo warkan ka soo yeeray hogaamiyaha sare ee Iiraan. Waxaa leeyahay Iiraan waxaa ka go'an laba arrimood: saldhigyada Maraykanka ee gobolka Bariga Dhexe ku yaalla oo 19 ah inay burburiso, gacanka Hormuus inay xirto, badaha ee muhiimka ahna ay dhigto miinooyin, isla markaasna maraakiibta loo isticmaalo doonyaha isqarxiya ee cidina aysan wadin. Waxaynu maqli jirnay diyaaradaha isqarxiya. Xaaladdu marka waxa leeyahay way adag tahay. Gudaha Maraykankana waxaa ka socda dadaalo badan oo la doonayo in Trump lagaga hor istaago dagaalka in uu qaado. Xalay shirka ay lahaayeen golaha amniga qaranka ee Maraykanka waxaa leeyahay layskuma afgaran dagaalka in lagu biiro. Sababta waxay tahay xaaladda ka dhalan karta. Waxaa leeyahay Iiraaniyiinta ma ahan dad isdhiibaya, ama waa gobolka inuu burbura ama xaaladda lagu dhameeyaa isbeddel nabadeed. Waynu arki doonaa wixii arrimahaasi ku soo kordha. Haatan waxaynu soo gaarnay xubintii falanqaynta oo aynu aalaaba ku soo qaadano macluumaadka iyo xogaha ay bixiyaan khubarada dhanka militariga, dhanka istiraatiijiyadda ciidanka, arrimaha diblomaasiyadda iyo siyaasadda. Xubintan maanta waxaynu ku eegaynaa maxay khubarada ka tiri xulafada Iiraan ee gobolka ay ku leedahay in dagaalkan ay kusoo biiri karaan iyo xulafada Maraykanka.
Dagaalka u dhexeeya Iiraan iyo Israel waxa uu galay marxalad xasaasi ah, waxaana soo baxaya su-aalo la xiriira doorka ay xulafada Iiraan ee gobolka iyo kuwa caalamiga ah ka ciyaari karaan xiisadan, gaar ahaan ah haddii Maraykanku uu si toos ah usoo farageliyo, sida ay sheegayaan falanqeeyaasha. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa kor u qaaday halista dagaal si aan horey loo arag, isaga oo dalbaday in Iiraan ay si shuruud la-aan ah isu dhiibto, islamarkaana uu ka dhawaajiyey suurtagalnimada ah in la dilo hogaamiyaha sare ee Iiraan, Ayatollah Cali Khamenei, isaga oo sheegay in Maraykanku uu ogyahay meesha uu ku nool yahay. Isla waqtigaas waxaa sii kordhaya calaamadaha muujinaya in Trump uu ku dhow yahay inuu si toos ah uga qayb qaato dagaalka u dhexeeya Iiraan iyo Israel, gaar ahaana si uu u burburiyo xarunta nukliyeerka Iiraan ee Fordow. Maraykanku waxa uu u wareejiyay agabkiisa militari ee istaraatiijiga ah gobolka ama meel u dhow, waxaana uu heegan geliyey kuwo kale sida diyaaradda dagaalka ee B-52, sida ay sheegtay warbaahinta Maraykanka. Fursado kala duwan: haddii Maraykanku uu si toos ah uga qayb qaato dagaalka, waxaa suurtagal ah in Iiraan ay weerarto danaha Maraykanka ee gobolka, gaar ahaana saldhigyada militari ee ku yaala Ciraaq iyo gacanka Faaris, sida uu sheegay Doctor Liqa Maki oo ah cilmibaare sare oo ka tirsan xarunta daraasaadka ee Aljaziira. Laakiin weeraridda saldhigyadaasi Maraykanka ma sahlanaan doonto, sida uu Maki u sheegay Aljaziira, sababtoo ah waxa ay leeyihiin difaac xoogan oo gantaalo ah, taasi oo macnaheedu tahay haddii Iiraan ay ku guuldareysato inay weerarto saldhigyadani, inay adeegsan karto garabyadeeda si ay u beegsato danaha kale ee Maraykanka ee gobolka, sida ceelasha saliidda. Sidaasi darteed, Iiraan waxay u badan tahay in awoodaheeda militari ay u adeegsato si taxadar leh, sababtoo ah waa mid xadidan marka la barbar dhigo ama loo eego taageerada furan ee Maraykanku uu siiyo Israa'iil. Maki waxa uu intaasi ku daray in burburinta wadan sida Iiraan leh taariikh iyo siyaasad fog aysan ahayn mid sahlan. Doctor Fatima Alsamadi oo ah khabiir ku takhasustay arrimaha Iiraan, ahna cilmi baare sare oo ka tirsan xarunta daraasaadka ee Aljaziira, waxay aaminsan tahay in Iiraan aysan ahayn mid daciif ah oo u hoggaansami doonta dalabka Trump, maadaama horey ay u diiday dhammaan fariimihii loo soo mariyey dhexdhexaadiyaal goboleed iyo kuwa reer Yurub ah, kuwaasi oo dhammaantood u jeeday in Iiraan lagu qasbo in ay ku laabato wadaxaajoodka iyada oo tanaasulaysa.
Isdhiibid ma jirto, sida ay sheegtay Doctoresa Faadima. Isdhiibiddu ma aha mid miiska saaran, sababtoo ah Iiraan ma aqbali doonto maanta wixii ay horey u diiday, iyada oo dhiig badan iyo khubaro cilmiyeed ku weyday dagaalkan. Waxaa intaasi dheer in Tehraan ay leedahay xulafo gobolka oo ka tirsan oo aan ka hari doonin. Xulafadaasi waxaa ka mid ah maleeshiyaadka Shiicada ee Ciraaq iyo Afghanistan iyo sidoo kale kooxda Xuutiyiinta ee Yemen, kuwaasi oo shaaciyay inay dagaalkani kusoo biiri doonaan iyaga oo taageeraya Iiraan sida ay ugu garab galeen reer Falastiin dagaalka Gaza. Waxaa sidoo Lubnaan oo aysan u muuqan inay gebi ahaanba ka baxeen xisaabta, sida ay sheegtay Doctoresa Faadima Al Samadi. Ururka Xisbullah waxa uu weeraro culus kala kulmay Israa'iil kadib taageeradoodii ay u muujiyeen Falastiiniyiinta Gaza, waxaana Israa'iil ay ku guuleysatay inay disho hogaamiyayaal sarsare oo ka tirsan Xisbullah oo uu ugu horeeyo xogayihii hore ee guud Xasan Nasrallah. Israa'iil waxay sidoo kale beegsatay kumanaan dagaalyahano oo Xisbullah ah intii lagu guda jiray howlgalka loo yaqaano Bijeeriska. Kadib khasaarahaas, cadaadiska caalamiga ah iyo midka goboleed, Xisbullah waxaa lagu qasbay inay ciidamadooda kala baxaan xuduudda Israa'iil, iyadoona dowladda Lubnaan ay sheegtay inay la wareegtay qeyb weyn oo ka mid ah hubkooda. Khabiirka Iiraan waxay qirtay in xulafada Tehraan ay dhaawacmeen laakiin aysan daciifin, gaar ahaana Xuutiyiinta, kuwaasi oo aaminsan tahay in aan weli la gaarsiinin awoodoodii ugu dambeysa. Xuutiyiinta Yemen waxay si isdabajoog ah gantaalo ugu ridaan Israel si ay ugu qasbaan inay joojiso gardarada ay ku hayso Gaza oo soo bilaabatay bishii Oktoobar ee sanadkii 2023-kii. Gantaalada Xuutiyiintu waxay saameyn ku yeesheen maraakiib badan oo kusii jeeday dekadaha Israel. Xuutiyiinta Yemen waxay la kulmeen weeraro gantaalo ah oo ay Israel iyo Maraykanku geysteen, balse ugu dambeyn waxaa dhacay heshiis ay ku heshiiyeen labada dhinac si loo joojiyo beegsiga maraakiibta Maraykanka ee gooshaysa marinada Badda Cas. Waxaa sidoo kale jira maleeshiyaadka Shiicada Ciraaq oo aan weli dagaalka si toos ah u gelin, halka Xisbullahda Lubnaanna aan la dhihi karin gebi ahaanba meesha waa ay ka baxday, sida ay sheegtay khabiirad Faadima, taasi oo xustay in dhammaan arrimahani ay yihiin kaartooyin awood oo Iiraan ay haysato. Faadima waxay kusoo gabagabaysay hadalkeeda iyada oo tiri: "Arrintu ma sahlana, sababtoo ah kor u qaadista khasaaraha la xiriira beegsiga Iiraan ma sahlanaan doonto, waana arrin saameyn ku yeelan karta adduunka oo dhan, ma aha gobolka oo keliya, gaar ahaana dhinaca tamarta, taasi oo si weyn u saameyn karta wadamo uu ka mid yahay Shiinaha oo ku tiirsan saliidda gobolka. Xitaa saldhigyada Maraykanka ee gacanka iyo bartamaha Aasiya waxay ku hareereysan yihiin Iiraan sidii jijin, mana jiraan wax ka reebaya in la beegsado, inkastoo ay diyaar u yihiin difaac." Waxaana Tehraan ay horey u muujisay awoodooda ay u leedahay in waxyeelo gaarsiiso saldhigyadaasi, iyada oo horey u beegsatay saldhigga Cayn al Asad ee Ciraaq ku yaala. Ma dhaba taageerada caalamiga ah? Xulafada caalamiga ah sida Ruushka, Shiinaha iyo Pakistan ilaa hadda ma muujin wax taageero ah oo la taaban karo, sida uu sheegay Maki, isaga oo tilmaamay in Shiinuhu uusan weli muujin doonistiisa ku aadan siduu u difaaci lahaa danihiisa dhaqaale ee hadda iyo mustaqbalka la xiriira, sida mashruuca wadada ganacsiga ee Silk Line. Waxa uu sheegay in haddii Iiraan iyo saaxiibadeeda gobolka la burburiyo, in wadada Mumbai ee Hindiya ay noqon doonto bedelka Silk Road, taasi oo ah mashruuc dhaqaale oo muhiim u ah Shiinaha oo aan weli taageero siinin Iiraan. Sidoo kale Ruushka waxa uu si lamid ah ugu baaqay Iiraan inay wadaxaajood ogolaato, inkastoo Iiraan ay hore u siisay diyaaradaha Shahiida oo lagu adeegsaday dagaalka Ukraine, sida uu sheegay khabiirku. Waxaa intaasi ku daray in Iiraan ay bixisay qiimo siyaasadeed oo ballaaran, gaar ahaana xiriirkeeda Yurub darteed taageerada ay siisay Moscow. Maki waxa uu hadalkiisa kusoo gabagabeeyey in Iiraan ay hesho taageero hadal iyo warbaahin ah oo lagu cambaareynayo gardarada Israel, balse aysan weli helin taageero military oo dhab ah, xitaa Bakistan oo saraakiisheeda ay dib uga laabteen hadal uu yiri wasiirka difaaca uu ahaa Bakistan waxay la garab taagan tahay Iiraan si buuxda, balse markaasi kadib waxaa la cadeeyey in uu ula jeeday taageero diblomaasiyadeed in la siiyo Iiraan. Sidaasi darteed Maki waxa uu sheegay inay yihiin garabyada Iiraan ee gobolka kuwa laga yaabo inay u dagaalamaan difaacidda Iiraan, marka laga reebo kuwa caalamiga ah oo aan laga filaynin inay si toosa uga qayb qaataan xiisadan iyagoo u garab siinaya Iiraan.